Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo dunida. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo cadaadiskii ugu xoogganaa ku bilaabay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo sidoo kale wasiirada ka soo jeeda Koonfur Galbeed ee xukuumadda ku jira, kadib go'aanadii qaraaraa ee uu qaato Lafta Gareen. Muxuu damacsan yahay Villa Soomaaliya? Maxaa laga damacsan yahay Villa Soomaaliya? Qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh uu usoo bandhigay guddoomiyaha baarlamaanka, safarka uu ka baajiyey, iyo sidoo kale Aadan Madoobe lagu wado inuu tago magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Warbixin ku saabsan oo aada u muhiima ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Somaliland maxay damacsan tahay bacdal doorasho? Xog culus oo Suldaanka TV uu helay. SSC oo ay duulaan ku yihiin 15,000 oo ciidana oo Etoobiyaan iyo Somalilander isugu jira ayaan faahfaahi doonaa. Xog aada u muhiima oo inala wadaageen ilo xogogaal ah, ciidanka Etoobiya diyaarsan ee loo diyaariyey Somaliland iyo sidoo kale halista ku wajahan Qaatumo ayaan qaada dhigi doonaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Lafta Gareen oo difaacyo adag ka dhisanaya Baydhabo iyo Baraawe, kadib markii lagu wargeliyey in magaalada Baydhabo iyo magaalada Baraawe ay yihiin labada magaalo oo dowladda Soomaaliya ay doonayso inay Lafta Gareen kula dagaalanto, sida warbixinta xusayso. Muuqaalkan ayaan ku qaada dhigi doona. Iyo qodobka afaraad, Siciidani oo Qoorqoor u ballan qaaday ee isbahaysi iyo inuu ka taageeri doono wax walba oo Galmudug ay uga baahan tahay Puntland, hadday tahay arrimo doorasho iyo arrimo siyaasadeed. Afartan qodob ayaan bidhaami doonaa, daawadayaal, haddii Alla qadaro. Inala jooga, kusoo biira Suldaanka TV, muuqaalkan share gareeya oo dadka gaarsiiya. Waxaan kaa codsanayaa, adigoon like saarin ha ka tegin muuqaalkan oo ha iska gudbin. Inaad like saarto muhiimay noo tahay, innagana dhiirigelin ayay noo tahay. Adigana waxaad helaysaa saacad walba qulqulka wararka isdabajooga aynu soo gelino Suldaanka TV. Intaas inaad ila fahantaanna aad ayaan u rajaynaya. Waad mahadsantihiin, soo dhowaada. Waa barqanimo, taariikhdu ay ku beegan tahay 15-ka bisha Sebtembar, sanadku waa 2024. U diyaar garooba, waana maalinimo Axada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa cadaadiskii ugu xoogganaa ku bilaabay ee guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo ah ninka hadda ugu sarreeya Koonfur Galbeed ee xilka haya dowladda Soomaaliya. Sida warbixintu xusayso, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan gaara la qaatay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo sidoo kale wasiirada xukuumadda ku jira ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed, sida wasiirka gaashaandhig uu qeyb ka yahay. Isweydaarsi xogeed iyo macluumaad isdhaafsi kadib, madaxweynuhu wuxuu ku cadaadiyey guddoomiyaha baarlamaanka inuu ka baaqdo safar uu ku aadi lahaa dalka South Africa, safarkaasna uu u wareejiyey Koonfur Galbeed, inuu tago magaalada Baraaw, waa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, dabadeed uu la kulmo Lafta Gareen. Xamse fariintii uu kala soo kulmay mid ka duwanna uu gaarsiiyo, sida warbixinta xusaysa weeyaan. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo lagu waday inuu shir uga qayb galo wadanka South Africa ayay wararku sheegayaan in uu ka hor istaagay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, uuna sheegay in Lafta Gareen lagu qanciya inay muhiim tahay inuu yimaado magaalada Muqdisho oo uu ka qayb galo shirka wadatashiga qaranka ee Soomaaliya. Muxuu uga baqayaa Lafta Gareen magaalada Muqdisho? Xog na soo gaarto Baydhabo nooga timidna waxay sheegaysaa in Lafta Gareen uu yidhi: "Muqdisho haddii aan tago, garoonka inaan ka duulana waa lay diidaya, xeer ilaalintana waxaa hortaalla warqad," sida isagu laga soo xigto weeyaan. Uu yidhi Lafta Gareen midnimadii Soomaaliya ayuu ku xadgudbay, Etoobiya la saftay, in Muqdisho lagu afduubo oo lagu xiro ayaa la rabaa, ayaa lagu wargeliya lale hogaamiyaha Koonfur Galbeed ay u sheegeen xubno saaxiibadiisa. Haddaba su-aashu waxay tahay marka, Aadan Madoobe muxuu ka galaa arrimaha Koonfur Galbeed, meelow Xamse iyo Sambaloolshay ku soo daaleen iyagoo gacmo maran na ah ay ka soo laabteen? Muxuu natiija uu ka keeni karaa ninka lagu magacaabo Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe? Saacadahana soo aadan magaalada Baydhabo waxaa ka degaya diyaarad side xildhibaano ka mid a baarlamaanka Soomaaliya oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed, gaar ahaan xildhibaano golaha shacabka ah. Horey waxaa Baydhabo u joogay oo shalay shir culus la qaatay madaxweyne Lafta Gareen sanatarada aqalka sare guud ahaan oo dhammaystiran sideedda xubnood oo laga soo doortay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Arrimahaasi marka la isku geeyo.
Sida warbixinta xusayso, waxaa jira culeysyo waaweyn iyo xaalad jahwareera oo waddanku uu galay, taasoo ka dhigan in Lafta Gareen lagu qancilaya inuu ka soo qayb galo shirka Madasha Wadatashiga Qaranka Soomaaliya. Arrintaas ayaana ah qodobka ugu weyn oo Villa Soomaaliya ay doonayso, bal in Cabdicasiis uu yimaado Muqdisho, kadibna la fuliyo ajandayaasha iyo aragtiyada ay qabto aba uu qabo isagu. Horey waxaan ugu baahinay wararkeennii hore fariintii ka timid Baydhabo oo markaasi Xamse loo soo dhiibay, Xasanna uu kula soo laabtay, in layskula soo hadal qaaday bal si loo qanciyo reer Koonfur Galbeed, xildhibaanadooda mucaaradka iyo maamulkoodaba, in la magacaabo kursigii horey loogu ballan qaaday ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda Soomaaliya ah. Arrintaas in la magacaabo way u badan tahay laleeyahay, laakiin intaan tallaabada si la qaadin ka hor waa in Lafta Garan laga helaa. Haa, yacni tallaabooyinkaasaan qaadaynaa, maxaad ka qabtaa, maxaase ka gashaa, maxaasad ogoshahay, maxaan ka bedelnaa, in laga helaa ka horeysa horta. Taas si looga helo marka waa in lala kulmaa, waa inuu Muqdisho yimaadaa, waa in maadaama tallaabadan ay tahay tallaabo weyn oo xitaa xildhibaano kale ay ka caroonayaan, horeyna uga caroodeen, in bal isaga la dhegeysto aragtidiisa ayuu qorshuhu yahay aba qodobadu ay sheegayaan siday nagu soo gaartay warbixinta uu helay Suldaanka TV. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, markii aynu eegno madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, siday warbixintu sheegayso, xaragga uu hayo xoola kuma jiraan. Waxaan ula jeedaa marka arrimahan oo kale ay taagan yihiin, qiblada siyaasadda ama jihada siyaasadda lagu jaahwareero, waxaa loo laabtaa xubno la yidhahdo beesha lixaad oo ah xubnaha fadhigoodu yahay Xalane. Jahwareerkana kale markuu dhaco, u kala dabqaad iyo maxaad diidan tahay iyo maxaad ogosha ayaa imaata. Arrintaasi marka ma rabta Villa Soomaaliya inay dhacdo, sababtay tahay hogaamiyaashu haddii ay wakiilada Xalana fadhigoodu ay cilaaqaad fiican la yeeshaan, kulamana ay la yeeshaan, waxaa meeshaasi imaanaya go'aanadii Xasan Sheekh inay noqdeen kuwo biyo qabow lagu shubay. Sidaa daraaddeed in Xasan Sheekhan la yidhahdo qodob hebel iyo qodob hebel oo aad ku dhegan tahay bal ka tanaasul si masaalix Soomaalida loo helo. Madaxweyne Xasan Sheekh marka sida warbixintu xusayso, Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor oo u dhowaa xitaa iyaga qudhooda kalsooni laguma qabo. Haddii hadda ay yimaadaanna hawiyo oon kulmay noqonayaan mooyaane, wax macnaa u yeeli mayso dowladnimada Soomaaliya. Xasan Sheekhna kolley sida igu markaasi xogta igu soo gaartay ma doonayo inuu shir gaara la yeesho Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor, sababtay tahay waxay ka bedeli karaan masaaliixdan taagan iyo arrimahan murugsan ma jirta haba yaraatee. Soomaalinimadii marka meeshaasi ku lumaysaaba haddii Xasan uu tallaabada si qaada, mana qaadi doono, mana qaadayaba si kastay wax u dhacaanba. Sababtay tahay wax hadda Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe Xasan Sheekh ay gaaraan meelay ka shaqay karaan kolley hadday Jowhar iyo Muqdisho ay ka shaqaynayaan waa gooni, laakiin ma suuragelaysaa laleh. Taasi waa qodob. Maamuladu marka nin baa waxaa la yidhi nin waalan ayaa rati la buuba hadda ka hor, dabadeed ratiga qabtaa la yidhi, isaga marka yaan la qaban yidhi ratiga waa sidaan rabay. Yacni adigoo awal waalnaaba haddii rati uu kula buubay, dee waalidii la mid tahay, wax macnaa marka kuu soo kordhimayso. Taasi marka waxaan ula jeedaa iyadoo awalba halug lagu taagnaa, haddii haddana la yidhi Lafta Garan lugta kale uu jibiyey, meeshaasi waxay ka dhigan tahay labadii lugoodaa naga jabay intaan xalka ka raadina. Taasi marka waa qodob. Madaxweyne Xasan Sheekh marka yacni xilligan oo kale waa xilligii la rabay madashu inay go'aano masiiri soo saaraan. Guddigii doorashada oo xukuumaddu ay baasgaraysaa weli kor loo hayaa, xisbiyadii la doonaya in doorashada lagu galaa kor loo hayaa, dastuurkii la qabiyeeyaa weli kor loo hayaa oo qodobadii la furfuraa u baahan in lasii xirxiro. Xilligan xilligii masiirka doorashada go'aanka laga gaari jira weeyaan. Yacni marka madashan culays weyn ayay ku tahay dowladda. Madaxweynuhu xitaa wuxuu ka fekeray, sida wararkeena hore aan ku sheegnaba, inuu burburiyo baabi'iyo guud ahaanba waxaa madasha loogu yiri, maadaama aysan dastuuri ahayn, dastuur aysan ku qornayn, wax uun heshiis siyaasadeed laga gaarayo kale ay tahay. Isku daygaas laakiin waa soco waayey oo waxaa la yidhi haddii aad burburisid halkeed ka shaqaynaysaa, ma Muqdisho kaliya ayaa awoodada kusoo koobaysa? Taasi waa qodob. Xilligan marka xilli maanta uga baahi badan Soomaaliya ma jirto inay heshiis siyaasadeed ay ka gaarto arrimaha masiiriga ah.
Sababtoy tahay duulaan dibaddaa nagu socda, arrimaha gudaha in xal loo helo waa qasab, midnimo in la helaa waa qasab. Hogaamiyaashan hadda sii kala irdhoobaya waxay diidan yihiinna in qaarkood laga tanaasulo, wixii iyagu ay rabaanna in qaarkood laga tanaasulana iyadana muhiim weeyaan. Taasi marka qodobkaas halkaasaan ugu gudbaya, waan ku dheeraadaan fila. Somaliland maxay damacsantaha bacdal doorasho? Qodobkan aad uu muhiim u yahay, daawadayaal. Dadka reer Khaatumana inay aad xogtan ula socdaan waa muhiim, sababtay tahay fariintan iyagay ku socotaa. Somaliland doorashay galaysaa hadda. Shalay waxaa shahaadada la guddoonsiiyey saddexda musharax, UCID, Kulmiye iyo Wadani. Ninkii ku guuleystana waa la dhaariyey inuu tallaabadaasi qaado. Dhaartaas way jirtaa oo waxaa la yidhi ninkii ilaa mow Faysal Cali Waraabe guuleysto ma ka waaba doono, tallaabadaas waa inuu qaadaa. Kulan gaaraa jiray oo la qariyey oo saraakiil Etoobiyaan ka qayb galeen. Itoobiyaanku Hargeysaba xarun u ahba, sirdoonkooda hadday tahay, militarigu hadday tahay, dhinac walba. Fariintaa marka sida warbixinta ugu soo gaartay, 13-ka bisha Nofembar doorashadaa la gelaya. Adiga ilaa bisha Nofembar gebagabadeeda oo dhan arrimaha doorashada iyo kala wareejinta iyo magacaabista lagu jiraya. Bisha ku xigteed December waa bisha lagu ballamay in la qaado tallaabada koowaad ee ku wajahan Khaatumo. 15,000 oo ciidana oo gaara oo la diyaariyaa jirta, oo 5,000 oo ka mid a Etoobiyaan yihiin, 10,000 ay yihiin ciidanka Somaliland oo la dhisa weliba, oo ciidanka hore aysan ku jirin. Weliba ciidankan Etoobiya dhista tababartay, 6 bilood ayay qaadanaysaa tababarkoodu. Cutubyaa jira hadda maqan iyo cutubyo soo laabtay oo jooga hadda. Mushaarka ciidankan waxaa bixinaya dowladda Imaaraadka Carabta, qalabka ciidan ee lagu tababarayana waxaa bixinaya Imaaraadka Carabta. Intaas inaad ila fahantaana raba. Warkan waa xaqiiqo, saraakiil xog ogaal ayaa noo xaqiijiyey. Dekadda magaalada Berbera waxaa ku xeraysan baqaaro ku yaalla hubkii ciidankaasi lagu qalabay oo ka yimid Dubay. Dekadda Habeen Madow ayaa laga soo dejiyey hubkaas, shaqaalihii waa laga saaray, waxaana lagu xiray baqaaro ku yaalla magaalada Berbera ee Somaliland. Qorshuhu marka muxuu yahay? Dagaal ahliya oo diyaarado dagaal lagu duqaynayo weliba iyo mid dhulka ah in la qaado bisha December oo ah bisha November bisha ku xigta ayuu qorshaha number one yahay. Horta in kor iyo hoos laga weeraro reer Khaatumo, wax wada hadalana aan la gelin, ninkii ku guuleysta madaxweynenimadana tallaabada si uu qaado, 5,000 oo ciidan Etoobiyaana iyo 10,000 oo ciidan Somaliland ahna ay ka qayb qaataan. Xogtan aaday muhiim u tahay reer Khaatumo inay aad ula socdaan waa rajaynaya. Arrintaas waa arrin loogu magac daray xuduudihii ayaa la soo xirayaa Somaliland ee gumaysiga Ingiriiska uu jeexay, dhabahaas in la soo xiro ayuu yahay qorshahan. Itoobiyaankuna sababta tallaabadaasi ugu xilanayaan abay u qaadayaan waa inay helaan taageerada Somaliland. Sababtay tahay Khaatumo waa garab muhiim oo ka go'ay Somaliland maanta, kama maaranto. Khaatumo ka maqanna aqoonsi in la helaa way adkaanaysaa. Sababtay tahay waxa soo haraba waa gobollo kooban. Inkastoo Khaatumo la leeyahay sida Somaliland maanta ay uga cudur daaranayso inay ku laabato Soomaaliya, ayay Khaatumona uga cudur daaranaysaa inay ku laabato Somaliland. Yacni Khaatumo hadda wax ka maqan waa kaliya oon taageerada dowladda Soomaaliya kaliya ka maqan, yacni xujooyinaha hor yaalla oo ah soo dhammaystira gobolladii, degmooyinkii iyo sidoo kale guud ahaan systemkii maamulnimada soo dhame. Intaasoo kale hortaala kale. Intaas marka haddii ay helaan, wayna helayaan oo waa qasab, oo weliba inay helaan 100% waa la hubaa. Adigoo marka helay maamul madax bannaan, maamul kale ku laabo ma kuu suuragelaysaa? Maya, ma kuu suuragelayso. Khaatumona way ka dhimanaysaa. Weliba Khaatumo doorasha kusoo dhow, xilligii Firdhiya waa gebagebo, dabadeed in doorasho la galo ayuu qorshuhu yahay. Intaasna waa qodob kale oo muhiim. Taas marka halkaasaan uga gudbayaa. Fariintaasna kolley waan gaarsiiyey reer Khaatumo. Reer Somalilandna way ogyihiin iyaga qudhoodu oo way la socdaan intaan ka soo horjeeda dagaal inuu dhaco, sababtoo ah dagaaladii hore dhacay wixii ka dhashaa la ogyahay. Dagaal kaloo la qaadana kolley natiijada ka dhala doonta waa la dareemi karaa, sababta 400 oo maxaabiista meel lagaga qabtay inaad haddana ku laabatid, arrintaas qudheedu waxay u baahan tahay fikir badan iyo maskaxiyan in loo qiimeeyo. Isla Bara waan ku laabanaynaa. Lafta Gareen maalmaha nagu soo aadan wuxuu tegi doonaa magaalada Baraawe, gobolka Shabeellada Hoose, oo ah caasimadda rasmiga ee Koonfur Galbeed. Halkaas Lafta Gareen waxaa laleeyahay wuxuu ka samaynayaa tallaabooyin ciidamo Etoobiyaan inay ku weheliyaan ayaa igu maqaala, inkastoo aan xaqiijin karin. Inuu difaacyo ka xirto ayuuna qorshihiisu yahay, ciidamo Daraawiisha uu geeyo si aansan doorasho ugu qaban dowladda dhexe Soomaaliya. Taasi waa qodob. Siciidan iyo Qoorqoor isbahaysiyo ayay galeen hoose. Weliba Dani wuxuu Qoorqoor u ballan qaaday inuu ka taageeri doono dhowr dhinac oo muhiima, sida arrimaha doorashooyinka haddii uu doonayo inuu kusoo laabto kursiga, arrimaha isku xirka arrimaha dibadda inuu kala shaqay doono. Qodobo caynkaas ayaa jira. Daawadayaal, qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Qaybaha dambena warar muhiim ayaan ku eegi doonaa. Nabadgelyo.